Car Xamar imow. Marka ummaddan waa dad iska buhuubaalayaal eh, waa dad iswa mataqaan iska dameel dhaar raacda eh. Nin walba magaalada ku koro, gurigoodiisa bariiska ku cunaaya, mobile u haystaa, daatada anaga uma shubin. Wuxuu ku leeyahay "Car Xamar imow, car Xamar, car Xamar imow." Xamar baaba matalaada ku leedahay. Gacan hadday noqotona dee laba ninaan kana labada qabiil.
Macnihi ma shaqsi asaysin adigu mise qabiil?
Waa shaksi waayo, laakiin waxay fuulayaan qabiil.
Oo qabiil kaas galayaan miya? Riyo waxaa waa baastar riyo. Micnaha qabiilka kaaga gambanayaan macnaha.
Haa, qabiil ku gabanaya. Haddii qabiil ku gabadaan, dee ana qabiil liiti kama dhalin.
Si fiican.
Marka Baash waxay ku qurux badan tahay rag dhalinyar marka leeyahay in qabiilka halkan halkaas iska dhigo.
Si fiican. Sugniyo No, caawi ciyaalkaygaan ku weydiinaa inay ku garayanayaan in kale. Sug, wallaahi ma weydiin hadda ka hor, aabo.
Ayuu diiban.
Ma garanaysiin Jabra yah? Wallaahi xagee ku aragtay? Kor hadal. TikTok waa taqaanaa miya adigna, aabo?
The goat.
Yah. Haye, ma garanayo midaa ku yiri, laakiin wallaahi billahi been kuu sheegaya.
Maya.
Laba waxay dhahdo laba waxay dhahdo waa
Kan waa garanaya soo maaha?
Yah.
Aniga labadaas iga badan, labadaas ani waardi u ahay.
Labadaas islaamta aroodaa dhashay, taas way ku aqoodeen.
Ah, waa waray. War igu salaam, war igu salaam. Dee carruurta deyn adeer, dee niyo xilligan soo baxa, anna baxbixitaan bilowdan, niyo naga tagniyo. Oo wada baashaan lahayn wallahi, magaalkan shidan lahayn wallahi.
War intee ku aragteen, aabo, adi TikToka oo TikTok qaybta carruurtan ka joognaa maxay idhahdeen? Hee. Ayadoo hooyo fiirsanaysa aa arkaysin miya? Okay, adina Mascuud intee ku aragta? Telefoonki maa ku aragta? Okay, guuleyso.
Oo kan adoo ku daaday, adoo dadka balaarin soo ku daawadaa miya? Alla ninkan si fiican
May u isireen, waxay dhaheen qaybta carruurtaan daawan, qaybta carruurtaan daawanaay dheheen, way iqaldeen.
Nin horta xoogaa ku hayaa kow dheh. Documenti full ku hayaa hadda marka live-kan ka baxa kusoo wacaya, automatic iga qabo.
Waa diyaar saaxiib, waa diyaar, waa diyaar.
Waxaa ku dagaalgali lahayd sanadadan soo socdo, wallahi cadi baan ku hayaa.
Hadde ama hadda waxa life ka sheegta maahayn, haddaa lagu soo wacaa, laa ilaaha illa Allah, ka laabaa lagu leeyahay.
Wax iga gale, wax iga gale oo mataqa Ilaahay abuurta ma jirto wallahi, full documenti.
Soo maaha?
Wallahi alcadiim, marka live-kan xero horan kaaga soo wacaya.
Legend, legend dhalay, legend, legend dhalay. Saasaan kaa rabaa ni war baashaal niyo legendaad hore u soco.
You are my brother always, waa ku wataa gar iyo gardar baani haddaad dhiiqaysatay haddaadan dhiiqaysan.
Noolow saaxiib. Noolow, noolow saaxiib. Aniga vacation iska jira, ciyaalkan wadaahay maalmahan mataqaanaa aan telefoonka iskala soconno, ila soco.
Insha Allah. Haye, haye saaxib, adii carruurta Allah idin xafida saaxib, haye.
Ay saaxiib.
Haye bowgacale, haye. Niman yahow, qabiil 2026-da la maraya, 2026-da la maraya, inaan caqliga ka kornaa u baahannahay oo maskaxda ka weynaano. We don't wanna qabiil inaan saacaan ka hadalno, dib aan qabiil ugu noqono iyo reer caayna dib ugu noqono. War maku qanacsantihiin waxaas? War haddii ciyaar Xamar daawanaya iyo Soomaaliba in qabiil la caayo, maku faraxsantihiin waqti xaadirkan la joogo? Maku faraxsantihiin? Ilaah idinku dhaariye, qabiil in la caaya 2026-da maku faraxsantihiin? Qabiil islaameed oo culimo iyo caami iyo reere leh laa yansan hal ere haddaa xataa qabiilkayga cadataa, hal ere qabiilkaada usoo mari maayo. Laakiin Xamar waa tagayaa, awooddeedana ku tagayaa. Yaan laisugu booteen Xamar. Tamiimow, haddaad Xamar ku bootayso, anna waxaan ku booteyn karaa Garow, waan ku dhihi karaa. Maxaa ka tahay Garow haddaan ku dhaha, ka waran? Elen adaa waxaa bilowday, elen mataqaanaa deegaan deegaanaa bilowdee. Maxaa ka tahay Xamar, Tamiimow? Mataqaanaa Garow haddaan ku dhaha, ka waran? Ani elen ah Garow markaad tegaysid rajistiin kuma wardiyin karee, nin ragaa tahaye, qabiilada halkaas naga dhig. Rajistiin kuma wardiyin kara, ceeb weeye. Rajistiinna aniga miyii kaa dhicinayo. Gorgorad dumar iyo keeshada dumarne, abto abtow iyo eedo eedo ima shaqaynayso. Marka dadka waa inay isdhex socdaan, waa in dadka mataqaanaa biyaha iyo caanaha iyo koobabka waa in la kala darsadaa. Wiilka Xamar jooga waa inuu tegi karaa Garowe, wiilka Garowe joogna waa inuu Xamar tegi karaa. Yaanu ummadda colaadda kala dhex dhigin. 100 jeerna waan kugu celinayaa niyahow, Aniga adiga waxna dhex yaalla, aniga adiga laba nin eh. Niyahow, qabiil wax ma taro. Boqollaa tahay, boqollaa ahay. We will see waxa qaado. Anaana imaanaya Xamar. Waxaa ii soo hartay gabadhaan ooyeysa maanta oo Tamiim mataqaanaa marwadiisa abtigu ahay. Calacadaabo waxyaalaha samaynaysid ma qurux badno. Kazan sometimesna waxyaala kugu soo noqonaa, waa iska ilaali. Ayadana hal midaan dhahaya, ayadana midaan dhahaya waxay tahay, walaalay macaantooy, Natasha waa la qabaa, gabar waa marwo waay. Natasha waa la qabaa, marwo. Ayada nin caaya ma aragteen? Anoo xataa soo xasuusanaya ma aragteen? Lama caayo. Qof walbo meeshuu isdhigo, lax walba meesha isdhigtaa lagu quracaa. Marish Beauty waa la qabaa, ayadoo la caayaya lama arko. Waxa lagugu caayayo ee lagugu dhibaataynayo waxay tahay ninkan kaniiska ee aad qolkiisa joogto ee intuu reeraha islaameed ee gabdhaha islaameed soo caayo oo aad qolkiisa qabsato, markuu dad caayana hadalka u jiibiso. Kac laguma oran, akir laguma oran. Qolkaas Caasho yar way tagtaa, shaqa ka dhexayso, geemkeeda waxay sooshadeeda ciyaartaa. Markii dad hor dhigna waxay leedahay, qofkaas saaxiibaanahay iga daa. Adna smart noqo. Markuu caaytamaayo qolkiisa iskaga tag. Markuu caaytamaayo qolkiisa ha korin. Firi, smart noqo. Anigu kuma didinin, laakiin markuu caaytamaayo uu dhiiqaysanayo qolkiisa ha tegin. Caaydiis markuu dhammaysto ee shan qofood, lix qofood korto kadib kor. Markuu qofku hor dhigana waxaa leedahay, walaal macaan, iga daaya leedahay, aniga mar waa ahay qof inaa caayo mar waa danteena ka wada hadalno. Wixii TikTok imaado markaas la falanqeynayna si positive uga hadal. 100 jeer maanta waxaa arkaya adoo oo mataqaanaa Majeerteen iska caayaysid. War haddaa kuwa badan waxaa arkaya reero kale oo niikinayo. War haddii Majeerteen caayda xataa wax idinka gala ma jirto idinka. Anagaa Majeerteen, anagaana raali ka eh. Weligeed haa soo caaydo Majeerteen awr mataqaanaa la amaani jiray. Kuwa waxaa arkaya oo niikinaya, ah, MJ-ga loo tabaraaca maanta. Haddii caayada ayada abtiyaasha cid waxa u qabanayso Ilaah abuurta ma jirto. Hore ha u socoto, cadowgeedana ha u noolaato. Laakiin faawalada noocaas oo kale haddaan caawa chance waa kugu haystaa. Booska adiga ku jirta qof kale ku jiri lahaa, labada dhagooda qarxin lahaa, laakiin waxbaa kuu xiirinaya, xaamilaa tahay. Adduunka marba waasi. Marka ragga qaarna hadallada xun in adeer ha ku tilmaamin, ha caayin. Halkaas fadhi, madaxweyne Nanara ku salaamaya, halkaas fadhi. Qofkii kusoo maago ee kusoo caayo, Soomaali way aragtaa. Kan hadda aad ka oyeysidna mataqaana ay dhahaan, mataqaana isheeg, mataqaana kan khaniiska isheeg magaciisa, kan caaya magaciisa isheeg, khaniiska eh. Firi, kan caaya ii sheeg, mataqaana magaciisa ii soo qora. Maxaa la dhahaa? Ii soo qorada kan caaya de magaciisa de. Ha garaadka Solmaan lahaa mi Cabdi ee isku jifo hoose yihiin, marna ma kaa celiyo, ma ka hadle. Maanta duu booskaas nin Majarteen ku jiri lahaa, mii Cabdi uu dagaalami lahaa. Shaxda fahan. Nin ina adeerkiiyo Dhulbahanta ku soo cayo, Majarteen kuma caayin. Nin Dhulbahanta u ahaa ninkaasne. Anaga haddaa Majarteen nahay, Dhulbahantahaan uma caayi karno. Dhulbahante dad sharaf loo, maqaam laho oo darajo sare le weeye. Ninkaan marna diinta ka baxay, marna kusoo noqonayana reer loo caayin. Ninkaan marna diinta intuu ka baxo, marna kusoo noqdo, yaana dumar loo caayin oo reer islaameed oo nasab nasab dhale eh oo mataqaana waxgarad eh, cuqaal leh yaan loo maagin. Ninna maalinta diinta galo subxi, casarkana diinta ka baxo, ay iyo dhale eh ayaan loo caayin reer islaameed, ayaana mataqaanaa haloo jaaifaysan. Marka ninkan makhnuudka ee gabdhaha kareeyo, Mimiso nacalaa gabdhaha kareen jirta ku yaala dheh. Ma habeeni maalin ma gabdhaha ku difaacaya? Marka habeen iyo maalin gabdhaha soo dirsanaysaa, aabbaha iyo gorgorad ku dhex jirta boos. 600 oo qofka ku daawanaysa GB ku dhala wase. Anagana kusoo caan saarnay, haddana anagaa ku dhignay, cid ka hadlaysana ma jirto. Mimiso, Mimiso dhashay oo khaniis eh oo labeeb baa tahay, labeeb labeeb dhalay, GB eh, saqiiray, waa saqiirta waryaha. Anagana ma gaari kartid. Meeshaan baabaa ka nahay. Dadka anaga waxayna yidhahdaan dadka aabbayna yidhahdaan aabba hadda imaaday, haddaa timaaday hase anigii waa mataqaanaa ila challenge garan kartaa. Lacagtiisa kaa dhamaaniniyo soysoy waxa ku haysaan waa ogahay, lacagtaysan kaa dhamaan. I'm telling you, waxaan 2 bilood ma socon karto, 2 months ma socon karto, yaysan lacagta kaa dhamaan. Unsi gabar sharaf la weeye. Waryaa, car, waa kaasoo qolkaada gabdha la'aan ha jooga. Car, aniga qolkii ma hal gabaraan soo saaraa hadda?
Saana u sheekeynaya, 15,000 oo qof ay daawanaysee. Ma gabdhaan soo saaraa qolkeygaani? Haddaa aniga kaa dhaansanaya, shakhsiyadeedan kaga dhaansanaya, gabdhaha islaameed ee sharafta leh ee marwooyinkane, nin yahow, dhaqan xumada kala tag, dhiiqana ha gelinin. Gabadha maanta saa u ooynaysa, adaa dhiiqadan ka dambaysa oo gelisay. Ummadda Soomaalina markhaati way ka yihiin. Maamaday aadaa caawa, maamada iisoo qoraysa maxaa waa maamaday aadaa? Maama Malyuun, maama Malyuun de waa qabiilay caayaysaa de. Walaalo macaan, iga daadee, waa qabiilay caayaysaa. Maamada qolkeeda ku dhiiqaysatay, dhaafal ayaa la wareerin mataqaanaa maamada. Billah caleyk, maamada dhiiqaysanaysa iga dhaaf saaxiib. Waa maamada waxaa waaye, waa howlo kale ku jirtaa. Reer Cumar Maxamuud leeyahay maamada mataqaana igu sii jeedinaysaa horneo. Maama Malyuun, xaafadda Jahwo, laandheer hataa reer isma haysana. Ani shantan qof ee xirxirana TikTok joogtana Cumar Maxamuud sheegtana ma matalaan reerkooda. Cumar Maxamuud reero sharaf la weeye. Dad badan oo Gaalkacyo jooga oo Soomaaliya mataqaanaa dee afarta gees ka joogta, adduunka daafeeda ka joogto oo wanaagsanaa jiro. Laakiin inta TikTok ku matashaa in yaroo daciif oo dhimato ah. Inta TikTok ku matashaa reerkaas, shanta qof ee TikTok ku matasha taasay laayihiin. Habar haa dhihin, oday haa dhihin, wax ku dhex jiro oo Ilaahay abuurta ma jirto, wax lagala hadlana ma jirto. Habrahan wada khanuudaayo khasiisiinta ah, wax lagala hadlaya ma jirto. No, isma dhaamaan, isma ceshan karaan. Mid mid ceshan kara kuma jiro. Kuwan commentleyda ah iska caaya, wallahi caaya, wallahi kuwan sumcaddiina dilayaan, wallahi sumcadna mala. Waxaan intaan TikToka joogto ee reer ahaanka uma tasho mataqaan kan isha ugu reer Masiixul Cawar, Masiixu Dajaal. Horta adi meesha qiyaamo galeeda la iska rabaa. Alyawma yawmu laka wa yawma calayka soo socoto. Maalinka qiyaamo galeed meesha aakhir galeeda la iska rabaa. Ilbuun ku dhalo was Masiixu Dajaal yahow ee ish inta ku leh. Waryaa bilaadanka, waraa fiir bilaadanka isha. Hadduu qofka xataa isha beela, xataa tan waa inay caadi noqoto. Ishaada tan intay soo guurta inta la keenay. Raydab waa munaafiq, adi munaafiqaa tahay. Khadiijo waa khaniisad. Sheeg yaa TikTok joogo? Wallahi tigiyo ufiyo waa tigiyo ninka dhahana ugu fiican. Inta kale waa maqnuudin iyo habraha kale meesha jooga isma dhaamaan. Kulli waa wada juruf jaaraf, ajabra ajabra. Niyo guska iga foqanimayo, guskan dherarka badan gabadha loogu talagalay sharaf lahayd. Bahalkaana nuugnuugiisaan iska dhaaf, guska daliigida iga dhaafa. Ma jeclidin qof kaloo Majeerteena inuu noolaado, ma arki kartaa idinka qof kaloo Majeerteeno meeshan joogo oo nolol rabo oo leeyahay war aniga inaan noolaadaa raba, inaan laandheereera ma rabtaan? You need only idinka inaad noolaataan, idinka bas inaad noolaataan ma rabtaan? Majeerteen kale ma rabtaan? Nin Ciise Maxmud ah ma rabtaan inuu noolaado? Nin Cusaan Maxmud ah mataqaanaa inuu mataqaanaa noolaadaa ma rabtaan? Mataqaanaa Majeerteenka kale inay noolaado mataqaanaa noolaadaa ma rabtaan? Soomaalida kale inay noolaadaa ma rabtaan? Waxnan idinkuma dhex jiraan walaalayaalow. Giftaraan leenahay. Alla yaa Karmel tagaa, Karmel meelay Karmel dhahaan anaa hadda soo xiray. Meelay Karmel dhahaan soo haddaa Maraykan joogto isbuuc tagay hor fadhiiso, wuxuu bac la wato oo lacag la aruurinayo. Akaale iyo dhuuqa, kaale iyo dhuuqa. Saasa idin leeyahay. Hakaale kusoo fadhiista, laba labo, shan shan, lix lix oo idin deeqi karaa. Baaba 20 jir ah aniga, shan lix waa geli karaa wallahi. Saasaa idin leeyahay. Kiteni hapa mamako aabihiin wasa dheh. Wax yaroo wada GBA ahniyo afar reer rabaa inay kugu caayaan ee mataqaanaa reer kugu dhiiqeeyaan. Reerna ma matashaan, Cumar Maxamuudna ma matashaan. Usoo qaada meel ku aragtaan lama macaamili kartid. You have to qofku markuu boqor yahay, laandheere yahay, waxaan kala jeclayn inaan aniga maanta sarreeyo. Fiiri fiiri, aniga maanta inaan sarreeyo oon xidigaha tago, nin Ciise Maxamuudna igama xumo, nin Cumar mataqaana Cusmaan Maxamuudna igama xumo. Cumar Maxamuudkane kuwa TikToka jooga 60%na igama xumo, laakiin afar qof oo TikToka ku matashaa ka xun. Yaan isku darin dadka marka hala kala qaado, yaan isku darin. Anigu allaba ii kala yihiin because of hal qof aa isdagaalaysaan, 15 qof ah mataqaan isku kaa soo raacaya. Islaan gifter isku sheegto ilkala mid mataqaana waxyaalo kale mataqaan qurof gaarof kale. Maxaa aniga nin baa ishaysanaya isku keedaaya. Xaalad baa idin dhashee, xaaraan iyo xaaraanta dhashay. Waxaan niyo nasabiid male niyo. Waxaan awiyashada haddii arki lahayn waxaan inay ka tageen wallaahi billahi oo tala.
Idinkaa dulaysateen oo ceebaysteen, wallahi alcadiim idin dhigna magacaan. Anaga saacan waxaan leeyahay, saacan anaga waxaan la dhahaa waa anaga Harti Gorgor, Harti Gorgor la Harti Gorgor.